Maxay tahay arrinta mucjisada ah ee maantaan indhihiinna idinku tusayo? Muuqaal haddii aad aragto muwaadinnimo aad dareemayso, muuqaal aad qiiroonayso, muuqaal rikoodhka Geeska Afrika kaalinta ugu horraysa ka gelaya. Bal horta intaanan idinla wadaagin arrimaha uu ku saabsan yahay, bal halkan ila daawo.
Ciidan awliyaadiyaadan caawinkaa sugiye.
Waayahay, waxaa ila tahay inaad soo aragtay muuqaalkan. Waa nin reer miyiya, aabbe reer miyiya oo 10 higtar oo isku weera oo bannaana doonaya inuu beero, wax allaale iyo wax qalabana aan haysan. Qofkii raba inuu isgarab taago, waannu helaynaa si aynu ula xidhiidhno.
Ilaah baa og in la yaabo, dibi baa meesha qodaysa.
Waayahay, 10 higtar oo dhula ayuu doonayaa inuu beero. Wax allaale iyo wax faraha ugu jiro oo qalab beeraha loo adeegsadaana ma jiraan. Waxa uu ka maarmi waayey roobka cirka ka soo dhacaya inta aanu dhulka soo gaadhin inuu 10-kaa higtar wuxuu doonaba ha ku beera inuu beero. Wuxuu u yeedhay wiil yaroo uu dhalay, qori xaabaa buu soo qaatay, qori xaabaa. Kabacdina sidii dibigu wax ugu meeraari jiray, beeraha loogu meeraari jiray ama loogu faagi jiray, hadba sida loo yaqaano, ayuu damcay inuu xooggiisa u isticmaalo. Wuu ku mahadsan yahay, waanaynu u ducaynaynaa si 100%. Wuxuu i dareensiiyey aniga muwaadinnimo, in awoodda qofku wax soo saari karto, inuu qofku iskii u noolaado oo aanu cidna isu daba taagin. Yah, dadkuna haddii ay sidanoo kale wax ula soo baxayaan, qof kastaba waa la isgarab taagi lahaa. Sababtu tahay, waxaanay ummaddu iyadu qabsan cid kale uma qabato. Waxaa laga yaabaa kuwo qalab haysta, kuwo beero waaweyn leh, in aanay maanta awood u lahayn in inta in leeg ay faagaan ama beeraan ama beer roobaad dee ka beertaan. Ereyga keliyahe meesha ku jira wuxuu yahay, waxaynu leenahay wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, ta dhirtiyo daaqa, ta fulaan fulaanka. Waxan oo wasaaradaa horta maxay qabtaa? Maanta wasiirku lacagta uu qaato iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenku waa lacag 60 milyan oo laana lacagta shilin Somaliland tahay. Ninka maanta qoriga xaabadaa sita ee beerta 10-ka higtara doonaya inuu beer roobaad galley iyo badar iyo digir ku beero, 50-kaa milyan ama 60-kaa milyan haddii loo dhiibi lahaa, muxuu ka samayn lahaa? Wasaaradahan la magacaabo ee wasiiradan lagu tartamayo ee reeruhu weliba ku tartamaan, waxa ku baxa bajetka iyo dhaqaalaha waa sir dowladeedo, ma aha inaynu halka ka sheegno, laakiin lacag aan adigu waxaad ka qiyaasi kartaa mushaharka wasiirku qaataa. Hadda waa mushaharka payrollka weeye, maaha dhacdhaca iyo waxyaabaha soo gala mashruucyada, socdaallada iyo bajetka. Haddii shir yar ay galaan, dee bajet bay leeyihin, laakiin waxaynu sheegaynaa mushaharka payrollka waxa weeye inta 60 milyan iyo 50 milyan udhaxaysa. Adigu marka lagu leeyahay 5,000 ama 6,000 buu qaataa, waa 60 milyan ilaa iyo 55 milyan inta udhaxaysa. Waxay ku filaan lahayd tuulo iska dhan inay wax ku beerato, wax ku soo saarto, in biyo iyo riig loogu sameeyo ayay ku filaan lahayd. Bal haddaba marka dadkeennii waxay wax ku beertaan waayeen ee wax wacyigeliye waay, wacyigelintu xitaa kama darto, ee ay qori xaabaa wax ku beeranayaan, wasiiradiina hadba meel ku shirayaan, ee bajetkii iyo casho cashooyinka iyo afur afurka iyo la dheelayo, waaba lagu tartamayaaba. Ilaa Rabadaanta dhow waxaana haystaa afur wadareed loogu sameeyey, casho wadareed. Dad aan iyagu qadaynba oo cashaynba ayaa adiga aad xilkan u haysaa, mas-uul ka tahay. Lacagtan aad qaadato ee wasaaraddaada ku baxda ilaa heer gobol iyo ilaa heer qaran, dad bay wax u taraysaa. Ummad yahay, anigu mid keliya ayaan fikraddayda ka keenaya. War aynu isku tiirsanaana oo markaynu aragno nin innaga inaga mida oo dalka gudihiisa wax ka soo saaraya, inagu nin dabad wax ka keena waxba inooma soo kordhin. Malaayiin ganacsataa oo wax keena oo adiga un wax kaaga qaadanaya, laakiin iyagu wax faa'iidaa aan kuu soo kordhinayn baa jira. Laakiin markaad aragto nin midh gelleya beeraya, geed gelleya nin beeraya haddaad aragto, waxqabadka ninkaasaa u baahan.
Ninkaasaa isgarabtaag u baahan. Ninka maanta xaabada wax ku beeraya hadduu cagaf haysta, maxaad u filaysaa inuu beeri lahaa? Tuulo iska dhan buu kaafii lahaa, tuuladaasina dee degmay sii kaafii lahayd. Marka waxay noqon lahayd in dalka gebigiisuba qani noqdo. Dadkan isku wareeray ee afartii jahaba iskaga darsameen, waa koonfur iyo galbeed iyo waqooyi iyo bariba, waxa maanta ay waayey jaha allaala jaha ay u dhaqaaqaan iyo ciddii jahayn lahayd. Hoggaanku amaba maamulka iyo xukuumadaha wax kale innaga inoo shaqeeyaan, laakiin inay dadka hoggaamiyaan oo wacyigeliyaan oo dhiirigeliyaan ayaa loo baahan yahay. Maynaa arag innagu xukuumaddaa sidii aynu u doorannay iyo tii ka horraysay, tii kasii horraysayba, wasiir intuu dadka soo dhex maro yidhaaha waxaa iyo waxaas maxaa idinka dhiman? Tuumbada biyaha lagu qaaday haddii biyo agtaada marayaan oo dooxan kuu dhowey durdur leeyahay, tuumbada aad biyaha iyo jagsankaad biyaha kaga soo qaadaysaa wuxuu kuu yahay adiga waxtar weyn, oo intaa soo qof oo Somaliland hoos taagnayd ayaad kaafiyaysaa, waxna shaqo gelinaysa, waxna cunto u soo saaraysa. Waxa wax aad iyo aad looga xumaada ah in maanta dadka iyaga qori xaabaa wax ku beeranaya, qori xaabaa. Haddana waxaa laleeyahay beeraha wasaaradda reer miyiga, horumarinta reer miyiga. Maxaa hore u marayseen? Maxaa noo sheegaysaa, mudane madaxweyne? Dadka shaqaalaha aad ka dhigtay, ilaa wasiir laga soo bilaabo ilaa heer degmo, wax ka beddel ku samee. Waxaa kaloo jirta waxaad ballan ku qaaday, iyagana shuruud kaga dhigtay, dadkan mushaharkiinna aa ka qaadataan in aa ugu yaraa 8 saacadood u shaqaysaan. May fulintaas, runtaynu isu sheegaynaa. Wasaaradaha oo dhan waxaa jira in dhammaan mid iyo mid loo soo sawiray 8dii subaxnimo ama 10kii subaxnimo, mid keliya oo albaabkeedu furan yahay inaanu jiro. Marka laga yimaado wasaaradaha, waxaa jirta inaan xitaa kii aad aragto ama dan u yeelataa aanu si caadiya kuu qaabili karin, oo shaqadii aad adigu uga baahnayd si toosa aanad uga helin. Markaa xukuumadda Somaliland ma waxaynu u doorannaa inay iyadu amar unu nagu soo rogto shucuurta bini'aadamka iyo wax soo saarkii dadka iyo siday horumar u gaadhi lahaayeen bulshada reer Somaliland, sidii aynu qani ku noqon lahayd? Mar keliya ma arkin wax ka fikiraya. Waayahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa, iminka anigu iidda dabadeedii hal reer baan arkay oo biyo la'aan hayso. Waxaan halkan horta aad iyo aad ugaga mahad celinayaa dadkii sida degdega ah gurmadka ugu noqday. Reer keliya ayaan damcay inan dadka igu xidhan iyo anigu iska kaashanno oo biyo u samayno. Afar reer, afar reer ayaanu sameeyey. Sababtan waxaa iska lahaa dadka jecel inay u gurmadaan dadkooda jilicsan. Qof kastaaba wuxuu yidhi aniga reer kaleba igu soo qora haddii kaasi dhammaaday. Aad iyo aad baan halkaa ugaga mahad celinayaa, ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha ka siiyo. Afar reer ayaanu biyihii u samaynay. Saddex ka mid a qasabadaan u sameeyey, saddex ka mid a qasabadaan u sameeyey. Reerna waa reer aan meel yar u samaynay oo barkada oo u qaadaysa 30 foosto, dabadeetna 30koodaa foosto way ku kaydsanayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxaan dareemayaa inaan anigu wax qabtay, anigoo haddana aan anigu waxba qaban ee dadku waxila qabteen. Waxaan dareemi karayaa in aan wax qabtay oo bulshada wax kusoo kordhiyey oo waxay u baahnaayeen u keenay. War ninka maanta 60ka milyan qaadanayaa muxuu inoo soo kordhinaya? 60ka milyan ba innagaa u haynay. Ganacsatadii iyo xukuumaddii si toosaba isugu xidhan yihiin. Ganacsatadu waxay go'aamiso ayaa bulshada rayidkaana sanka lagaga tolaya. Xukuumaddan aynu sheegayna waxbaba gacanta uguma jiraanba, walaa isgaadhsiin baan ugu jirin, walaa laydh baan ugu jirin, walaa waxbarashaan ugu jirin. Wax allaale iyo waxay kaantarooli kartaa maba jiraba. Haddaba waxa weeye, ma innaga xaaladdu mise waa dadkan hoggaankeenna ah? Innagu markii aynu hoggaanayna hoggaamiye weynay, waxaynu doonnaynu ku hadalnay, saynu doonnaynu u soconno. Qaar baa isdhiibo, nolosha iska dhiibayba, dhinaca khasaaraha isu dhiibayba. Waxaa maanta laakiin aan idinku, maxaan sheegayey, idinku martigeliyey muuqaalkan inaad wax badan kala baxdaan. Ninkana rikoodhka Geeska Afrika ka ugu horreeya baan ku qorinay.
Haddii Ilaahay idamka ka dhigo sidii aynu wax ula qaban lahayna, ninkaa maanta haddii aynu wax la qabanno, waa nin Somaliland wuxuu isagu gacantiisa ku soo saaray ka dhirgin karaa. Sababtu tahay, wuxuu og yahay wuxuu gacantiisa kula soo baxaa inay ka kaafiyayaan waxa maanta ganacsatadu ay sanka kaga tolaysa marba qiimo u samaynayso. Ninka ganacsadaha ee maanta aad leedahay waxaasaa nagu qaaligaroobay, adigu ka warran haddaad wax la soo baxdaba. Qof reer Somaliland oo dhul waaya ma jirin, waayo dhulkaa inaga badan. Dadkii dhulka marka laysu miisaamo, dhulkaa badan. Ha badnaada ee ma dareensannahay innaga kamiyiga yaalla wuu soo guuraa, magaalada kusoo biiraa. Marka inaan yari u tahriiba ama inaan yari u tahriibto, magaalada guri looga dhisaa, wuu soo guuraa, magaaladu degaa. Laakiin haddii uu miyigiisaa deganaado, labada qofka waaya aragga ah ee maanta ka yimaada qurbo ee hadduu doono 30 sano maqnaa ama 20 sano, markuu dhulka yimaado wuxuu jecel yahay inuu samaysto meel miyiya, inuu beer weyn ka samaysto oo tacab geliyo, inuu geel ku dhaqdo, inuu maxaa sheega wax soo saar ka sameeyo. Waayo wuu soo waaya arkay, isagu wuu soo waaya arkay, dunidu waxay wax ku tahay buu ogaaday, qof waliba waxa uu ku faami kara uu ogaaday. Kabacdina shaqaaluu dirsanayaa, shabag buu qaadanayaa meel miyiga oo aan cidimo kale laha. Dee miyiga inta ugu badan Somaliland dhisantigeedu wuu yaryahay. Dhinaca galbeedkaana weliba cidhiidhiya, dhinaca bariga waxaad iska soconaysaa maalin iyo laba aan cidiba deganayn, cidina lahaynba. Maalin iyo laba iska dhan ayaad soconaysaa aan cid lehna jirin, cid degenina aanay jirin. Sidoo kale waxaanu leenahay dhul beereed, dhul macdaneed iyo weliba dhul xoolaa lagu dhaqan karo, buuraley, dhul biyo durduraa leh, dhammaan intaaba waynu leenahay. Geedka uu qof beeraa waxa uu dunida kusoo kordhinayana qiimaheeda waa la wada garanaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, waxaynaa inagu ka tashan oo isku tiirsanaan, ciidana wax inoogu qaban mayso. Ninka wasiirka ayaanu canaananaynaa maanta markuu arko tuulo waliba iyadoo isu tagtay oo wax qabsatay, dee wuxuu ku khasbaya inuu isagana usoo dalxiis tago. Qof walba naftiisa u baahan meelana jareera inuu soo arko, xoolo dabiici iyo dhul dabiiciya, beero dabiiciya inuu soo arko. Iyagaa inoo soo dalxiis tegaya. Wax ma qabsanaa mise waynu iska daynaa? Barnaamijka halkaasi kusoo gebagabaynaynaa. Dhinaca commentiga aragtidiina ha ku dhaafa, sidoo kale like saara barnaamijka oo heedhe subscribe way iga ilowdaan mar kasta. Nebigana ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan kusoo gebagabaynaa.